Meelo badan aan tegey, inta badan xafladaha waa nala ku yeedhaayo, mid iskuula, malcaamada, madrasada, mid walba aan ku qayb galnaa. Halkiinan oo kale maan arag. Meelo badan baan runtii ka qayb galo, maan arag. Yani dee uun arday qalin jabinaysa iyo un baan aragnaa, laakiin ardayda yarare saasee xufaadda ahee macnihii iyo israacinaya iyo qur-aankiiba maana arag. Waana fakr aad u wanaagsan macnaha loo raaciyo dadka qur-aanka la barayo, si uu u dhadhamin karo qofku qur-aanka uu garan karo. Marka insha Allah.
Sawiraanta ka qaada.
Ha.
Iyagana ka qaada.
Ha, labada nin ee qoray hataa farta lagu qoray madbacad baad moodaaba.
Musxafka milkiga mid musxafka sidiisa.
Ha, musxaf.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu baalka waxaan u xidhay ilig baan iska saaray. Marka maalintii u horeysa lagu qoslay, marka waxaan noqotay inaan ka qariya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah ثم الحمد لله. اليوم يوم سرور وفرح أن نقرب واحدا من أدبنا الصوماليين، ألا وهو يوسف المعروف بلقبه يوسف الشاعر. Sheekh, nimanka aayad qur'aan baan ku fura doonaa, kadibna warbixin baan kaa siinaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Aayadaha aan ku furfurnay kadib waxa weeyaan abwaan Yuusuf Shaacir. Halkaa horta waxaa la yidhahdaa kolley meesha muuqaalkeeda iyo sidaad dareemayso waxaad kala kulmi doonta iyo intaa iminka aad ka aragtayba inaan islahayn baa laga yaabaa. Walilaahi alxamdu calaa dalik, ilahay baa taa ku mahadsan. Halkaa waxaa la yidhahdaa Markaz Shamsuddiin lilqiraa'aati alcashri almutawaatira. Sida arkaysa ardadu waxa weeyaan waa intaa weeye, waa 25-ka arday weeye. Ujeeddada 25 looga dhigana waxa weeye tayada inay wanaagsanaato. Markasku ardaygu wuxuu ku qaataa saddex shardi. Shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna caarifan bilkitaabati waalqiraa'a, inuu noqdo arday garanaya akhrinta iyo qoraalka oo beyska hoose inuu ka dhisan yahay. Si kale haddii loo dhigo, nimankaa arkaysa waa niman kitaabka Ilaahay u xiran weeye sabaaxan wa masaan wa leylan. Subaxii 6da subaxnimo ilaa 8da habeennimo kitaabka Ilahay bay u jilba xiran yihiin, wax kale ma qabtaan. Iskuulkoodii iyo macadkoodii dib bay u dhigteen, iyagoo marka hore soo horraysiiyey kitaabka Ilaahay inay marka hore xifdiyaan oo itqaaniyaan. Ninka ugu weyn oo ninkaasa ilaa ninkii noogu yar dhammaantood waxay ku dhigtaan kitaabka Ilaahay micnihiisa, tafsiirkay ku dhigtaan. Arday walba cashirka uu ka baxayo subax weliba tafsiirkiisa ayuu raacinaya. Marka saddex shardi ay haddaan ku soo noqon, saddex shardi aan arday ku qaadanaa. Ta koowaad waa inuu higaada garanayo. Waxaana sidaa aan shardi uga dhignay maadaama ardayga tafsiirka Qur-aanka lagu xifdisiinayo Qur-aanka, in ardayga waxa weeye uu tafsiirkii uu la jaan qaadi karo ay u fududaato. Ta labaadna waxa weeye an yakuuna mufaraqan jamiica awqaatihi likitaab illah, waqtigiisa oo dhan inuu bixiyo, uu macadii iskuul uu dib u dhigto. Oo nidaamkan waa nidaam degdeg ah. Ardayga waxaan ugu talagalnay hadduu bilow yahayna 2 sano inuu kusoo afjaro kitaabka Ilaahay, hadduu meel dhex marka aan uga qaadnay sida 10 jis oo kale hadduu kusoo dhawaadayna hal sano inuu kusoo afjaro. Shardiga saddexaad waxa weeye an yakuuna ataalibu haadi'an waqaaran ilaa xaddi maa, ardayga inuu yahay arday degan, xasiloon ilaa xad. Si kale haddii loo dhigo, ardayga inaanu ahayn arday qalqaaliya oo halkaani waxa weeye dhangadda waxa loo yaqaano halkaan lagama yaqaano, oo intaa meesha joogta arkayso midna maalin dhegad uma qaadan bifadli Illahi tabaaraka watacaala. Nin walba afka lagala hadlo, afka laga tarbiyeeya. Mar hadduu ardaygii micnihii kitaabka Ilaahay u baranayo, xataa hadday wax ka sii ahaayeen micnahaas, maalin walba oo cashirkaa uu dhiganayo micnihiisa hoostu ka soo dhismaya, qofkiiba fahamkiisa soo kordhaya, garaadkiisa waa soo kordhaya, caqligiisa waa kordhaya, fahamka diinta uu leeyahay, kitaabka Qur-aanka aragtida uu ka aaminsan yahay waa isbedelaya, habdhaqankiisa oo dhanba si otomaatig ah buu maalin walba in yar isku soo bedelaya, heykalkiisi wuxuu noqonaya heykal culumo oo kale ayuu noqonaya. Marka halkan shardiga saddexaad marka waxa ardayga inuu degan yahay. Dhangadii waxa halkaa lagama yaqaano. Ardayga sida qof weyn baa loola hadlaa, waa la waaniya, waxaa loo sheegaa. Ninkii de Ilaahay ma qadaree, ninkii loo taakeli waayo, waanada wax ku qaadan waaya, marka waxaa leeyahay ninkaas waalidkaa lala kaashadaa. Haddii wax laga qaban waayo, markaas booskiisa arday kale lagu bedelaa. Intaa marka laga yimaado, nidaamu liqraa, qaabka ardadan Qur-aan ku baran, haddaan hal tusaale kaa siiyo, hal suura haddaan tusaale kugu soo qaato, ardayga waxa weeye waxaa u diyaarsan Qur-aankii oo dhegaysiya oo safxad safxada musxafka Qur-aanka ku diyaarsan oo safxad safxada 640 safxadood oo dhegaysi oo diyaarsan baa jira, iyo tafsiirkii oo sidaa isna u jarjaran oo 640 safxadooda. Marka ardayga suuradda markaa uu marayo Tafsiirkeedii baa telefoon yar buu nin walba sitaa, kiish yar xagga u yaalla baa jira, telefoonada yare tignaha ama dan ka hadal buu nin walba sitaa, memory 8 GB baa ugu jira. Tafsiirka waa loogu shubaya isagoo dhegeysiya oo isagoo dhegeysiya qur-aanka oo dhegeysiya. Deetana suuradda markaa uu marayo tafsiirkeedii iyo dhegeysigeeda u diyaarsan baa loogu shubaya. Kadib deetana cashirka waa loo marinaya, wuu soo qeybaya. Nidaam gaara uu markiska ugu talagalay inuu qeybo ardayga ku qeyba cashirka oo 7 qodob buu raacaya oo khaladka ka ilaalinaya. Kadib deetana aroorta ugu horreysa markuu yimaado ee laga dhegaysanayo safxadda intaanu ka bixin 3 jeer ayuu fasiraya, 1, 2, 3. Markuu fasira kadib deetana kitaabku iska laabaya. Waxaan u bixina macluumaat suura, suuradda uu ka baxaya warbixin guud buu ka bixinaya oo 6 qodob buu ka bixinaya. Wuxuu oranaya tusaale ahaan ismu suura albaqara, aayaatuhaa 286, safxaatuhaa 48 safxadood, makiya madaniya, madaniya, tartiibuhaa 2, bidaayatuhaa wa nihaayatuhaa, safxadday ka bilaabato baqara 2 ah iyo wanihaayatuhaa safxadday ku dhammaato waa 49. Wuxuu odhanayaa safxad bidix bay ka bilaabataa, yemiin bay ku dhammaataa. Intaa markuu dhammeey kadib deetana ka baxaya. Ardada qur-aanka laba qaab baan ku barnaa, waqfan wa waslan. Waqfan waxaan ula jeedaa calaamadaha musxafka ayuu raacayaa, waxaan laa ka ahayn wuu ku istaagaya, laana uu dhaafaya. Marka hore bilwaqfi uga baxaya, kadibna haddana bilwasli uga baxaya oo aayadaha dhammaadkooda ayuu isku xidhiirinaya. Marka wasliga iminka maraakista qur-aanka ardada laguma baro, waxaan ugu dhiirigeliyay Sheekh Alwaalid Almuqri, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, sheekh hadda waddanka lagu soo dhoweeyey, sheekhaasaa ku dhiirigeliya. Dadkii hore dee qur-aanka baran jiray oo da'daadoo kalena qur-aanka waxay ku baran jireen wasliga, aayadula dhammaadkeeda ayay isku xidhiirin jireen. Wasligan waxaan ula jeedaa tusaale ahaan qofku wuxuu odhanayaa بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Sidaa uu isugu daray aayadaha. Marka hore aayaduu ku istaagaya, deetana haddana uu isku soo xiriirinaya. Labada qaabood baa ardayga looga dhegeystaa. Aroortii koowaad markuu sidaa uga baxo, safxaddii labaad baa loo marinayaa. Maalintii labaad sida maalinta hore ayuu usoo qeybaya, laakiin maalinta labaad maalinta koowaad waxay kaga duwan tahay, maalinta labaad markuu cashirkiisa ka baxa waxaa u bilaabanaya waxa loo yaqaana atansiiq oo isku xidh, oo safxaddii uu shala ka baxay buu ku soo celinaya tafsiirkeedii hal wareeg, xifdigana hal wareeg buu ku soo celinaya, wuu isku soo xiraya. Safxadda saddexaad maalintuu ka baxaana sidaas kale suuraddu soo bilaabaya, hal wareeg oo tafsiirka iyo hal wareeg xifdiga. Maalinta suuradda uu bilaabo ilaa uu ka dhameynayo, aroortuu bilaabo ilaa aroortuu ka dhameynayo, maalin walba markuu cashirkii cusbaa ka baxo dib buu suuraddii usoo xirinaya. Ujeeddadana waxa weeye suurad walba isagoo mutqina oo xifdisan inuu dhaafo. Si kale haddii loo dhigana ardayga qur'aanka loogama saarsaaro khaladkii, waxaan kale lagama yaqaano. Ardayga khalad inuu ku qeybo waa laga ilaaliya, qur'aan saxan inuu qeybo, suurad walba isagoo si wanaagsan u qeybay ayuu u dhammaynaya. Suuradda xiriiriskeeda markuu suuradda xiriirinaya ardayga waa cashara cashara, 10 jeeroo tafsiirka ah iyo 10 jeeroo xifdiga ayuu suuraddii ay fasiraya. Subaxii ilaa cishaayiga yaragil, subaxii ilaa cishaayiga wax kale ma qabanayo, suuraddaa uu xiriirinaya buu kolba u nasnasanaya. Markuu ardayga suuradda sidaa u dhammeeyo, xaggaas qaybtaas rabaa, qaybtaas yaragel. Marka ardayga markuu suuradda uu xidhiiriyo uu 10 jeeroo suuraddii uu saa ku dhameeyey ayuu haddana xiriiriskeedii 10 jeeroo tafsiirka ah iyo 10 jeeroo xifdiga ayuu dhammaynaya, 5 jeeroo bilwaqfiya, 5 jeeroo bilwasli. Markuu suuradda dhammeeyo, si suuradda xifdigeeda uu kalsooni dheeraad uga sii helo, wuxuu sameynaya waxa loo yaqaana ticdaadul aayaat. Aayadaha buu madax ka tirinaya isagoo aan dhammaystiraynin say isugu xigaan. Marna bilaa saafil hoos buu u akhrinaya, marna bilaa caali kor buu usoo akhrinaya. Tusaale wuxuu odhanayaa suurat albaqara: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaab, aladiina yuuminuun waladiina yuuminuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, ina aladiina kafaruu khatama allah ومن الناس في قuluubihim yukhaadicuuna allah waidaa qiila. Saa buu soconaya, dib buu suuradda u dhamaynaya. Aamana rasuul laa yukallifu allah, haddana dib buu soo akhrinaya, wuxuu odhanayaa laa yukallifu allah, aamana arasuul, lillahi ma fi samaawaati wama fi lard, wain kuntum calaa safar, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah wain kaana dii cusra. Sidaa buu soconaya.
Ujeeddada laga leeyana waxa weeye almahaara taama lilxifdi, in xifdiga uu u noqdo wax iska caadiya oo aayadba haddii loo soo qabto, haddii meelun loo soo qabto, markii uu ka bilaabi karo oo aayadihi say isugu xigaan aan isaga qasnaanin. Markuu intaas suuradda dhammeeyo, wuxuu samaynayaa ardayga suuradda wiiggaa u xiriiriya khamiista u soo horeysa ayuu qorayaa suuraddii, dushuu ka qoraya. Nin walba loox buug gaar buu leeyahay, suuraddii uu soo qoray buu gacantiis ku qoraya, dushuuna ka qorayaa. Musxafku wuxuu ka eeganayaa uun calaamadaha meesha sadarku ka bilaamo, meeshuu ku dhammaado, calaamadaha musxafka, nambarka aayadda iyo kelimaadka aan hingaadda waafaqsaneen ee cilmi loo yaqaano cilmu rasmi masaaxif raacsan, oo aan hingaadda maanta aan naqaano aan raacsanin oo saxaabada ay si madax bannaan u qoreen oo sideeda loogu ixtiraamayay, kelimaadkaas unbuu ka eeganayaa, laakiin mar walba min xifdihi uu ka qoraya. Markuu ardayga intaa dhameeyo kadib, ardayga litashjiic, dhiirigelin, si loo dhiirigeliyo, kamarada markiska iskale ardayga waxaa la sameeyaa tafsiirkii baa laga duubaa, xifdigiina waa laga duubaa. Deetana halkaasuu ardayga iska daawadaa, halkaasuu iska daawadaa. Deetana markuu dhowr jeer halkaas iska daawado, isagun baa wax daawan jira, markuu isaga isdaawado waxaa isbedelaya qaab hadalkiisii, qaab gudbintiisii. Deetana taa waxay ka caawinaysaa isagoo yarba in beritoole markuu macaahidii ku noqo, iskuuladii, mas-uuliyadda mucallimka markuu wax gudbinayo uu dareemi lahaa ama uu dareemayey isagoo arday markaa inuu dareemayo macallinka qaabka wax u gudbinayo, mas-uuliyadda ay leedahay, ama faham iyo garaad ka badan ardayga iska caadiga inuu dareemo, iyadoo guud ahaan kitaabka Ilaahay qofka ku horeeya maskaxdiisa ay ballaaranayso, uu faham badan yahay. Kadib ardayga haddaynu aragno in fahamkiisa aad usii fiican yahay iyo qaab gudbintiisa, YouTube-ka channel baan ku leenahay loo yaqaano markii Shamsudiin, halkaas haddina ardayga la soo geliya tafsiirkiisii oo aan khalad lahayn, oo sida sheekha isagoo aan carabkiisaad ka arkaysa aayadda ugu horeysa markuu fasirayso u dhiiran yahay, awoodda ku jirta markuu gudbinayo baan ardayga soo gelinaa. Haddana tusaale ahaan markaska wuxuu soo saaray arday badan, laakiin hadda ardaydan soo saaray inta joogta waxaa weeye waa labada arday weeye. Ardayga waxaa leeyahay Xamse Aadam, ninkaana waxaa leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan Saciid. Labada arday waa laba arday oo kitaabka Ilaahay qeybay. 30-ka qur-aanka way qaybsan yihiin, waxay ku qaybsan yihiin tafsiirka. 30-ka qur-aanka qacantooday ku qoreen, oo labadan kitaab iminka hor yaalla iyaga qacantooda ku qoray. Intaa waxaa u dheeraada, qur-aanka waxay ku qaybsan yihiin biraqmi kulli aaya wa biraqmi safxatiha, aayad walba nambarkeeda iyo safxadeeda. Marka hore insha Allah waxaan jeclaysanaynaa inaad kelmadna tiraahdo ama tix nagu dheh ama af Soomaali caadi nagu dheh. Kadibna waxaan doonayaa inaan labada arday looxdoodana ku tuso, laba su'aal, saddex su'aalna aad ku imtixaanto. Kadibna ardayda aan mirmir aan qaar fasiraya aan kaa tuso insha Allah. Ujeeddada aan inta badan waxaan soo casuumi jirnay culummada gobolka ugu waaweyn iyo culummada kale noo timaad. Sheekh Cabdirashiid way noo yimi, Sheekh Dir way noo yimi. Marka xagga abwaanada unbaa naga dhinnaa. Ujeeddadaan waan ka leyna waxa weeye in la dhiirigeliyo, maadaama ay madaaristu ardayga inta badan cabsiya baqdin ku jirto, ardaygii halkaan waxa weeye afkun lagala hadlayo, in moralkiisa la soo kiciyo oo dad badan oo kala duwan ay wax u sheegaan, si uu waxa weeyaan isagoo kitaabka Ilaahay markuu dhame kitaabka Ilaahay qabto, isagoo aan wax dhibaato iyo wax cunfiya iyo aan u haynin kitaabka Ilaahay. Sida madaarista dhacda, arday markuu kitaabka Qur-aanka dhameeyo malcamadii wuu nacaa, macallinkuu nacaya, maxaa yeelay dee dhengad buu wax ku soo bartay. Marka Qur-aanka waad ka xuruud aaminsan yahay. Marka waxaan ugu talagalay in ardayga qaabkan wax ku baranaya qaab ka duwan ardayda kale inuu ku barto, isagoo kitaabka Ilaahay jecel inuu kitaabka Ilaahay dhameeyo oo aan wax culaysay aan dareemin. Marka warkii waa dheereeyey, halkaasaan kaga baxayaa. Abwaan soo dhawo, falay tafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macalinka iyo ardayda iyo markaskaba aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa booqashadan galabta aan idinku yimi iyo fadhigaa wanaagsan ee quruxda badan ee xishoodka iyo edebta leh. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, dhammaanteenba ha inoogu wada daro. Taasi waa taa. Horta qodob waxaan ka odhanayaa, sidii hore wax loo baran jiray annagu aan soo gaadhay. Anugu halkan baan malcaamadii ugu horreysay halkan aan ka gala Burco. Waxaan malaynayaa 78-kii, 79-kii, adigu meelaha inay 78-keed baan malaynaya. Waa uun muddo dhowr iyo 40 sano laga joogo. Waan xasuustaa xaafadda layahda Abudabay Ayay ahayd guri weynoo xaggaa bariga u jeeda oo bakhaar ah ayuu ahaa. Wadaad la odhan jiray Macallin Ciise, iminka wuu dhintaye, Ilaahay u naxariiste, ayaa macallin noo ahaa. Macallin Ciise in yaroo naxariista ma lahayn. Naxariista waxa la yidhaahdo agtiisa ma ool. Marka waxaa niman baa la diraya, waxaa loo dirayaa ayda laba uloodoo maxay laala eg ayaa la soo goynayaa. Wadamada laba maxay la egtahay halkan ay macallinka ag taallaa, waana Macallin Ciise oo naxariistee cidba kuma taqaan. Erey markaa haddaad khalado dee waana da'diinnan aanu ahayno waad khaldaysaana dee taasaa dee ku leh. Kabiirra waxa noo ah inankiisa, inankiisuna waa noo kabiir. Inankiisana waxaa la yidhahdaa Laba Qaxar. Dabeetana in yaroo haddii Laba Qaxar yaa kuu kala dambaynaya iyo Macallin Ciise, annagoo oo aan waxba ka noolayn oo saa u halcanayna ayaanu soo rawaxnaa. Markaasaa islaamaha iyo waxaa waalidkii markaad u sheegtana dee ilmo yar cidna hadalkaa guri maysa dee annagaa baa lagu odhanayaa maanta waa lay dilay, waxaana laygu sameeyey, waxaa weligaaba shub waa lagu sii dilayaababa. Dabeetana kadeedkaasaanu iskaga jiray. Markaa markii dambe waanu ka guuray meeshii, hooyadii baana rartay, meel bay miyigaasayna geysay. Dabadeetana markaa waxaan marayay Walcaadiyaad Aw Ciise, oo markii horena waxaanu ka nimi meel kale, magaalada maanaan deganayn, tuuladii kale aanu degnayna malcaamad kale aanu ka galla. Oday la yidhahdo Awgaade ayaa taana haystay. Awgaade isagu ma naxariistii suma xumayn, laakiin caqaar buu galabtii cuni jirayoo caqaar yaroo jaada. Markaa inta badan galabtii wuxuu odhan jiray macallintu iska fasax ardaydii, ardayduna hadda jeer fasax way jecesha, midkaa meel buu ka boodi jiray. Waxaa cajiiba xilligaa waxaan wax ku baran jiray higaadan imika wax lagu barto kumaanaan baran jirin. Markaa fatxaay baa wax lagu bartaa soo maaha, higaaddaa maanaan aqoon. Higaaddaasi beri dambay soo gashay. Waxaan wax ku baran jirnay higaad la odhan jiray cajabi. Ana alif la kardheebo, alif lagu reebay, na nuun la kardheebay, ina i alif loos reebo, nuun una u alif la goodo, wow lagu reebay, na nuun la kardheebay. Taasaan ku baran jirnay annagu higaadaasaan wax ku soo barannay. Waan xusuustaa malcaamadda anaa ugu xariifsanaa, nin kalena wuu igu xigay. Waayo aniga inta macallinku yeedhaa buu odhan jiray adigaan meel wax ka eegin dusha ka baxa. Aana dheer de wela halkee abjadkaad ka soo bilaabaysa, abjad, huwas, kalaman, khadaba, halkaas ka soo bilaabaysa ilaa imika tanaan sheegay waa gunaanadka, waa inta u dambaysa aana dheerta. Intaa dhexoo dhan iyo waxaasoo dhan baan dusha ka marin jiray. Soonje fadhiiso. Nin kaloo waan garanaya la odhan jiray Siciid Xaaji Cali baa iyaa igu ku-xigeenii ahaayoo isaguna lambartuuga ahaa. Siciid masoonje ahaa mari adnoo Siciidna uu ka bixi jirayoo markaas ardayda kalena ka bixbixi jiray. Horta saas yaan wax ku baranay. Mana jirin ni annaga beriga iyaga buuggani ma jirin, buuggan waxba laguma baran jirin. Annagu loox baanu ku baran jirnay, loox iyo khad. Markaasaa fartana waxaa lagu odhanayaa khadka, fartan khadka la yahdo halka ka timi baan maynaya luqatul carabiya iminka khadka la yahdo ma hubayn halkaa ka timiyeen kale. Looxaa lagu odhanaya ku faygar, qalinkana adaa qoranaya, qalin yaroo baal yaroo bariixsan leh. Dabeetana looxaasaad ku qoraysaa, looxaasaad ku qoraysaa. Loox wuxuu ku wacan yahay waad maydhaysaa subaxiina. Khadkana annagaa samaysan jiray oo malmal iyo waxyaabahaasaan isku dari jiray, khad ku samaysan jiray. Iminka ma maqasheen jaacadaha waa ka maqasheen soo maaha, waa la qalin jabiyey. Qalin jabisku halkaasuu ka yimi, annagaa lahayn qalin jabiska. Jaacadahani waxay iska boobayaan, qalinkan lamama jabiyeba, kan imika miyaa la jabiyaa? Annagaa waxay ahayd markaanu looxa ka gudubno ayaad qalinka jabinaysaa. Markaad looxa ka soo gudubto maarata yaa macallinku oranaya kala jabi qalinkana, qalin yaroo dee awalba duur ahayo adigu aad qoratay dee la qalin weyn ma ahayn, bof baad ka siinaysaa. Maxay calaamad u tahay? Inaad looxii ka gudubtay.
Oo aad u gudubtay oo ama kutub ha lagu akhriyo ama wax markaa higaadi baa markaa lagu dhigaya. Basaa loon jiray hebel wuu qalin jabiyey oo yani waxay ka dhigan tahay looxii buu ka gudbay. Annagu qaabkan wax ku soo barannay, marka aad marayso tafsiilkan iyo macnayaashan qur-aanka iyo axaadiistan iyo waxaa maanaan aqoon. Waxaa la samaynayaa macallinku wax la yidhaahdo berigaa dunida waxaa ka jiray mawlid. Odayaasha jimcayaasha maadaan maqal mawlid ay akhriyayaan, kaasaa berigaa jiray Jid Alxusein. Dabadeetana macallinku wuxuu xulan jiray ardayda xarfaanta ah. Markaa markaad 30-ka jis ku soo dhowdahay, mawliidkaa lagu duwaya, cilmi kaloo meesha yaallaa ma jiro. Mawliidkaasaad baranaysaa, hadhowto shiikha waxaad ka nasinaysaa macallinka. Marka reeruhu xoolaha qalaan ee laydin yeedha ee miyiga dee ee la yidhahdo adhiga cashari, oo adhigu casharinaya shiikhu iyo wadaadku iyo macallinku iyo dabeetana habeenkiina mawlidkaasaa la akhriyaya oo bahala idaahoo shilis ayaa la qalaya, waxaasaa cunaysaan. Markaa marka macallinku daalo ayuu oranaya, "Yuusuf mee?" Muxuu, "Macallin way kan." Muxuu oranaya, "Gal mawliidkiiyo." Markaasaan dee shubaya, taa u shubayaa dee. Markaasuu hadhowna lacag baa la siinaya macallinka, moogta oo reerka lacag siinaya. Lacagta adiga waxba ku siin maayo, waad ka nasinaysaa uun, wuu kugu nasanayaa uun. Dabadeetana subaxi baanu annagana intaasaaba wax noo ah inaanu xaafadda mawliidka akhrino oo leeyahay ninkii hebel baa xalay akhriyey. Horta annagu aqoontii aanu soo gaadhnay taasay ahayd. 80-aadkii markii wadaadadan yaryar yimaadeen ayaa cilmigu soo kordhay. Culimadan imika Sheekh Mustafe iyo tiimkaasi markay yimaadeen 80-aadkii bay ahayd. Nimankaa waxdad baa la odhan jiray, waxdad. Nimanka cilmiga keenay ee kutubta keenay ee cilmigii nimankaasay ahaayeen. Annagu laakiin mawlidka ayaa baanu la soo jiifnay. Kitaabka ugu sarreeya ee ninka bartaa uu ahaa nin cajiiba waxaa la odhan jiray, waxaan umayaa la odhan jiray Safiinatu Salaa, kitaab ka sheekeeya salaada sida loo tukado. Kitaabkaas intaas salaad sida loo tukado ka sheekeeya, uu sharxaya kitaabkaas intan uu leegi. Markaas sidaa la odhan jiray hebel wuxuu yaqaanaa Safiinatu Salaadka. Mar haddii la yidhahdo hebel wuxuu yaqaanaa, waa jaamacadtii ugu sarreysay nin ka baxay. Waayo meeshan joognaba kitaabkaas ugu sarreeya wax lagu hayo. Oo wadaadka laftiisu macallinka noo ahay wax badan oo saasana ma dheera, isaguna intanun buu yaqaanaa. Saasaan anagu wax ku soo baran oo halkaasaanu ka soo gudubnay. Idinku waa nagana sii fiicantihin, waayo aqoontii iyo cilmigii xilligeedii baa soo gaadhay. Imika waxaa lagu leeyahay kitaabkii baad akhriyaysaa oo haddana fasilaysaa oo haddana qaybaysaa. Dee annaga intaas ma jirin. Horta tafsiir isaga lamaba aqoon. Waxaan maraya macallinkayga xataa inaanu aqoon tafsiir isaga halkaa iga dhig. Qaybistuna may jirin. Waxaa jiray un kitaabka in laguu dhigo, waa lagu dhigaya. Dee weliba waxaa loo dhigi jiray ardayda waaweyn. Dee annaga maaha, annagu loox baanu lagdabaynaaye, ardayda waaweyn baa loo dhigayaa. Dee ragga dee waaweyn dee yaa loo dhigaya. Marka horta waxaa ku nasiib fiican tihiin, waxaa soo gaadheen xilli ay aqoontii iyo cilmigii uu dalka si fiican u yaallo, oo internetaa helaysaan oo kutubtii baa helaysaan. Oo anugu waxaan garanayaa berigaa, haddaan imika dib u xasuusto, waxaan umaleeyaa kitaab qur'aanaba inaan arag, maba aragba. Alle waxaan umalaya ku arki jiray marka masaajidka la yidhaahdo salaada, dee inay yarana masaajidka tukan maayo dee salaad xagga dambe masaajidkaasaan ugu iman jiray kitaabka. Meel kaloo aanu kitaab qur'aanaba ku arki jiray ma jirin. Mawliidkaasun baanu meel walba yaallay oo la akhri jiray. Marka horta xaggaa waa ka nasiib fiicantihiin. Macallinku taa uu sheegay ee dilmada in meesha laga saaraana, oo dee macallin Ciise aan la noqon iyo ulihiisii aan la noqonna, iyana aad bay fiican. Macallin Ciise qura maaha, macallimiinta xilligaa jirto dhimana saasay wadahay, wada macallin Ciisahaasay ahayd. Ushaasaa wada jirtay oo ardayda ushaasaa loo haystay oo lala dhici jiray. Marka ushaa in meesha laga saaro oo qofka caqligiisa la dhiso oo isagu iskaantaroolo ayaa fiican, waayo jujuubka iyo dagaalku waxay nacsiyaan qofka waxaanu baranayo. Taasina waa fikrad aad u wanaagsan. Dee waxaana ogaataan qodobka intaasi waxaan ka hadlayay uun dee qaabkan ku soo baranaye. Dee qodobka ugu muhiimsan waxa weeye aqoonta maanta halkaa cilmiga ku baranaysaan dee adduunyada kagu sarreeya inuu yahay.
Adduunyada cilmiga ugu sarreeya waa kitaabka Qur-aanka. Cilmi ka sarreeya ma jiro, waayo waa hadalkii Ilaahay. Hadalkii Ilaahay cid gaadhaysaana ma jiro. Nin baa beri Hargeysa nala joogayoo markaasaa aqoon-yahanka lagu naanaysi jiray aqoon-yahanka. Dabeetana qaar ba waxay ku idhaahdeen, anu jaacadna maad gelin, iskuul sarena kamaad bixin, aqoon-yahankana sigataaba baxay. Markaa macallin buu ahaa malcaamad haysta. Dabeetana wuxuu ku yidhi, shirkii haddeertaanu fadhinay qof iga horreeyey oo hadlay miyaad garanaysaa? Qur-aankii buu dee akhriyay, moogta Qur-aanka akhri baa la yidhi. Shirkii qof iga horreeyey oo hadlay miyaad garanaysaa buu. Markaasuu yidhi may. Oo markaa aqoon-yahankii u dhami iyagoo wada fadhiya soo anigu gumaan horreey. Haa, markii dambe waa wada ogtiin maan filaya. Iskuulku wuxuu kaa shubayaa hadhow wixii lagugu soo shubay diinaha. Iskuulku wuxuu ka hor jeedaa malcaamadda iyo Qur-aanka iyo diinta ayuu ka hor jeedaa. Dabadeetana iskuulka markaad iminka hadhowta tagto, intaasoo maadaa lagu dhigayaa, intaasoo xisadood baad gelaysaa. Waxaad is arkaysaa oo ninkaaga Qur-aanka xifdisanaa adiga oo salaadiina ka tegey, waxnababa aan haynoo ismasaxayba. Markasaa lagu oranaya, wallahi ninkaasi xaafid buu ahaan jir, ninka anaa garanayo, isku madrasad baanu hayno, wallahi xaafid buu ahaan jir. Qaar ba marka dambe diinta ka baxba hadday doonaan. Markasaa la wallahi waxaan garanayaa isagoo ninkaasi xaafido 30-ka jisba dusha ka haya. In badan baan garanaya anugu, in badan, in badan, in badan baan garanaya dhalinyaro ah oo siday xaafidu ahaayeen un xagga kale isu bedelay. Marka taana waxaan idin lahaa ka digtoonaada oo anigu waxaan idin lahaa habagelina. Iskuulku wax allaale wuxuu kordhiyaa ma jirtee. Cilmigaa diinta gaarka haddaad barato, iskuulka wax loo galaa waa shaqa dee, wax kale looma gala dee. Ilaa aakhira waxba ka tari maaye. Aakhira miya wax ka taraya iskuulku? May dee, waxba ka tari maayo. Maca PhD diisu waxba ka tari mayso. Ee waxaa loo galaa shaqo aad ku heshi iyo nolol. Tana madrasadana ka shaqo wanaagsan oo ka nolol wanaagsan oo ka qabow. Ka hay'adda ka shaqeeya $1500 buu qaataa, waa kulul yahay. Inanka madrasadda ka shaqeeya ama $300 hadduu qaato waa habi, waa qabow yahay. Marka kaasna mustaqbalka waan idinka digayaa. Imanka anigu markuu sheikhu ii sheegay dee uma muuqataan arday, waxa u muuqataan macallimiin. Macallimiin baa noqonaysaa. Anigu ma u malaynaysaa 82-kii, 82-kii waxaa ka dambeeyey 39 sannadood baa ka dambeysay. Aayaddii Qur-aanka ayadaan xifdiyey weli waan xifdisanaa.
Maasha Allah, maasha maasha Allah iraada.
39 sannadood aayaddii aan xifdiyey weli waan xifdisanaa. Marmarba xataa anoo suuradda waxaan suuraddii ma wada xifdisanay, kala barh baan xifdisanahay. Iminkaan xifdigii ku jira ayaan isleeyahay aad wada dhamaysid Qur-aanka. Hadda arday baan qudhayda ku jira xifdiga Hargeysa, sidii noo kale aan ahaa. Saas wax ka bacdi baanu gallaa annagoo rag waaweyna. Markaa waana laka dhegeystaa, macallin baa naga dhegeystaa. Maalin oo dhan waxaa nala leeyahay annaba fadxaha halkaa damaha aad jiiday kuma jiree, soo gaabiyo isku qabo saasoo intaasaa naba nala leeyahay, intaa laydin leeyahay isku arday baynu nahay. Laakiin idinku waxna kaga duwan tihiin oo imika aan la yaabay anigu waaban isleeyahay macallinka iyagana ku kordhiye. Haddii macnaha aan la baran laftigoo quri qofka waxba uma aha. Qofka haddaad Qur-aanka akhrido, nin baa beri wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu Masar baa naloo dira, waa dhowr iyo kontonkii malaa arday wax soo baranaysay ahaayeen. Wuxuu Masar baanu tagnaa, masaajid baa nala geeyo, kutubtii baa naloo dhiibay, akhriya baa la yidhi kutubtaa. Wuxuu kutubtii baanu akhrinaa, markaasi ahaan macneeya, masaanu ma naqaano. Way yaabeen buu yidhi, oo miyaad akhriyaysaa macnayna garan maysid? Waabana laku qoslay buu yidhi. Kitaabkanaad akhriyaysa miyaad macnihiisa ma garanayn? Dee ma garanayno, nalooma dhigin. Yani de waa wax cajiiba. Waa adigoo imika intaad af Soomaali ku hadashay tiraahdo ni wallahi af Soomaaligan ku hadlaya macnihiisa garan maayo. Imika haddaad tahaa baarsigaan ku socdaayoo lagu dhahaa baarsiga waa maxay, tahaa mooji, miyay is qabanaysaa? De waa lagula yaabaya soo maaha? Xaggaad ku socotaa? Misa waxaad tihi baarsigaan ku socdaa. Baarsiga waa maxay baan ku uri. Waxaad tihi wallahi garan maayo. Yacni ma dhadhasan karaysid macaankii Qur-aanka, waayo de macniba garan maysid, maxaad dhadhaminba dee. Marka halkan waxaa iga muuqatay inaa si yaroo fudud aa u noqonaysaan macallimiin. Marka aayadda lambarkeedii dee kutubtanba qorteen walaag Kutubtanaaba cajaa'ibadii aa qorteen.
Ninkaan ninkaas kala ninka waxaa la yidhaha Xamse Aadan baa la yidhaha. Soo dhow.
Weliba waxaa wanaagsan in saxaafadda la geliyo. Shadaadiintuba waxbay geliyaane. Shadaadiintuba intaa waxbay gelinayaan Facebookyada iyo balaayadeeda. Waxa khayrka ah in la geliyaabaa wanaagsan. Oo Qur-aanka imika baleed hataa farta lagu qoray ka war. Anigu waxaan jeclay intaan sawir ka qaado inaan page-kayga dhigo oo dhaa kitaabka Qur-aanka ah hebel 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 oo dhalinyaro ah baa qoray. Page-kaan dhigaya intaan sawir ka qaado. Marka yani waxa khayrka ah inaynu faafin karno oo dee aynu ummadda gaadhsiin karno waa muhim.
Saan kartaaba inaad shir jiraan u qabato tiraa madaarista arrinkaasaan ku dhiirigelin lahaa. Inay micnaha macallimiinta isugu dhigaan. Dhangadaana ay ka dhaafaan oo la waaniyo.
Aw Ciisena laga daayo meesha. Oo Ciisahaas nin sahlan ma ahayne, annaga waxna soo mareen dee. Oo Ciisahana laga daayo oo dabeetana dee iminka kitaabka ninka qoray ma arday ba ma macallin ba? Waa macallin dee. Kitaabka dhan ninka qoray waa macallin dee. Marka arday, kulan wanaagsan oo khayr qabaynu isugu nimi oo hadalkii kalaamkii Ilaahay baynu isugu nimi. Da'yarra waa tihiin. Qofku laba marxaladood buu maraa. Laba marxaladood baa qofku maraa. Kow, marxalad isaga wax lagu shubayo qofka maskaxdiisa, iyo marxalad uu wixii soo celiyo. Idinku da'dii imika waxaa maraysaan wax laydinku shubayey, da'dii idinku aad hadlayseen wax soo celinayseen ma joogtaan. Maskaxdiinu, maskaxdu waa weel. Weelkaa hadba wixii lagu shubo ayaa ka soo noqda. Marka waa laydinku shubaya, shubaya, shubaya. Marka da' gaadhaan yaa laydin odhanaya soo celiya haddaba idinna wixii. Waanad wixii soo celin kartaa oo maskaxdaada wixii ay hayn kartaa. Haddii aad reerka laxooxdu ka dhammayso oo aad haddana waxba soo kordhin weydo, yaa habeen walba qooshka uun lagaa dul garaaco oo beriga dambe lagu maxaad haysaasaa, waxba ma haysidba. Beriba oday yar maskaxda ka yar xanuunsanaya tuulo aanu joognay ayuu mid yar buu gacanta qabsaday, faashna waa sitaa, waana oday xooga. Kiiraabu qaad iyo hilib iyo wax u qaado, meel mutulaabu la galo, hoosta uga xidha. Wuxuu wixii gabay aan weligay maqlayay baan soo daynayaa ee maskaxda ku qabo, haddii kale qorta faash buu sitaa dee. Haddii kale adigu aad haysana wixii aad gabay maqashay soo daa. Kiiraaba wuxuu yidhi wallaahi maye, adigu soo daa, anigu waxba ma maqale. Wuxuu yidhi maalintii o dhan buu saa wax u shubay, dee miyaan qaban karayaa buu yidhi, macjalad baana saas wax u shubay, faashna waa sitaa, waana waalan dee, waana xoog. Wuxuu yidhi markaasuu casarkii markuu daalay ayuu yidhi wixii aan maanta o dhan akhriyayay soo celi, maxaad aad noqonayso. Laakiin dib kuma tiidina imika markaad tagto guriga baad tegaysaa, waad maydhanaysaa, waad bedelanaysaa, isna suuqaad u baxaysaa, soo maa? Ila waan isgarana halkan waan soo wada marray intane. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad aabbaha iyo hooyadaa markay dhintaanna u ducayn karto, walad saalax ha noqoto oo cibaadaysato oo diintii kugu soo duxdo oo adiguna aad naftaada aakhira badbaadisa. Ilahay baa badbaadahayee, waalidkaana aad u ducayso, ubad wanaagsanna kaa beermo adiga laftaada. Hadhow markaad nin weyn noqoto ee guursato, ubad wanaagsanna Ilahay kaa beero. Sidaad waalidkaa ku ahayd unbaa ubadkaaguna kugu noqonaya. Marka dee waxaasoo hadala waxaan idiin leeyahay, waa laga yaabaa hadalka qaarkood inuu de ahaan idinka weyahay, laakiin haddii maskaxdiinaba Qur-aankii ay baranayso, dee tiinaaba halkii ugu sarraysay. Maskaxda Qur-aan baranaysa waa maskaxda ugu sarraysa, cayaar ma tihidin. Marka dhallinyaroy, dhallinyaroy, da'diinna waanu soo marray oo geel laba jir soo wada mariye, weliba annagu nolosha waanu ku saaqidnay, kamaanaan faa'iidayn. Idinku ka faa'iidaysta oo waalidka hanti tacabkooda ha dayicina oo waktiga ha iska dayicina. Facebook imika somaydaan arag inanka yaree sameeyey idinku idin leegi. Facebooka dunida oo dhan haysta ina yaroo idinka idin leeg baa sameeyey da'diinaas, waa kaa dunida oo dhan qabsaday. Maxaase ka sii culus dee ninka Qur-aanka baranaya ama Facebook ha sameeya ama qabar sanaaci ha kiciye, ninka ka culusi waa ninka hadalka Ilaahay baranaya. Maxaa lacag iyo maxay tar iyo maxay waxaas taraya? Kalaamullah baad baranaysaa oo Ilaahay uu leeyahay adduunyada markuu ka hadlayay iyo basharka inuu u dhiibay, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Soo ma ahayn? Malaa'igtu tidhi Ilaahayow Ma dad dhiig daadinayo oo annagoo sujuuddaada iyo xamdigaaga iyo waxaa mooye aan wax kale ayaa dad dunida fasahaadinaya aad wakiil uga dhigaysaa? Ilaahay muxuu ugu jawaabay malaa'igtii? Innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan anigu ogahay malaa'igey ma ogidin. Haddee halka laysku hayo, haddee dadka lala hadlaya ee ilme Nebi Aadan waa inaga dee, waa inaga dee, karaamadaa deeli waa inaga. Marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa, dhallinyaroy, da' fiican baad joogtaa, dagaaladii iyo mashaakilkii maydaan joogin. Anugu Burco saddex jeer baan ka qaxa, saddex baanu ka baxnay. 88-kii dagaalka waa noogu dhaca. Mid kaleo habarhabarta la odhan jirayoo 92-kii ahaana waa noogu dhaca, kaana waa ka baxna. Mid kale oo 94-kii ahaa oo Yurowa la tegey, kaana waa ka baxna. Dee ilmaada reyaal, haddii Ilaahay barwaaqadaa idin siiyey ha ka abaalka darine, wakhtiga ka faa'iidaysta oo wakhtiga ha dayicina oo xaafid noqda oo macnaha ku dara, ku dara oo ardayda la doonaya ee mustaqbalka ummadda hogaamin doonta noqda. Ilaahay waa laynoo sheegay kitaabkan, qolana cirkaa lagu marinayaa, qolana waa lagu casilayaa. Qoladii qaadataa cirkay u baxaysaa, qoladii diiddaana waa upside down, dhulkay gelaysaa. Idinku noqda kuwii qaata. Guryihiinu ka muuqanaya, dushiinu ka muuqanaya. Qofka cibaadada leh Ilaahay ku xidhan dadka kale uma eka, nuur baa ka muuqanaya. Isagoo doona maba ogaba. Qofka qof kastoo ku agmaraya saasuu ku eegaya, nuur baa kaa muuqanaya. Marka dee waxaan ogahay ma ogidin oo isku da'baynaan ahayne, waxaan ogahay ma ogidin waayo isku da'baynaan ahayn. Laakiin marka halka iyaga soo gaadhaan wixii noolaada ayaa odhanaysaan, wallahi ninkaasi beri buu meel noogu yimo, waryaa wuxuu sheegaya baanu aragnay. Markaasaa wax ogaanaysaa. Laakiin maanta dee waxba ma ogidin. Waxaan idinkula un dardaarmayaa, markaskana Ilaahay ha barakeeyo. Ha Shamsudiin Ilaahay ha barakeeyo, oo dee waaba barakaysan yahay oo kitaabkii baa lagu hayaae, Ilaahay ha sii horumariyo. Ha idinkana Ilaahay xufaaddii ummadda anfacda ee dee Qur-aanka xambaarta. Weliba maanta dagaalka ku socda kitaabkaa haddaa ogaan lahaydeen, kitaabkaa dagaalka ku socda waxaa joogaa oo weliba Burco joogaa, been maaha, Burco waxaa joogaa nin caabudaya shaydaanka oo ilaah ka dhiganaya. Burco waxaa jooga ninku odhanaya ilaaha aad sheegaysa xagguu jooga, miyaad aragta? Bal hadda dadka waddanka joogaan idiin sheegayaa, Ilaahay miyaad aragtay buu kuleeyahay. Miyaa lagugu yidhi wuu jiraa mise adaa arkay? Bal hadda halka lama, anigu waan la kulmay kuwa, aniga iyaga baa la kulmay. Waxaan la kulmay mid leh, wallaahi anigu Ilaahay de waan maqlayaa, laakiin inuu jiro iyo inaanu jirin midna ma caddayn karo. Haye haye, raggaasina waa idinka horreeya, raggaasina way idinka horreeyaan. Ku talagala iyagana magaaladii la joogaan, Burcay joogaan oo Hargeysay joogaan oo magaalooyinka dhan way joogaan. Wuu u sheegay ninkaas aan la kulmay baa sheegay, Burco daf baanu nahay buu, waa buuxnaa. Qorshaha iyagana ku darsada. Marka maadaama kuwaasiba joogaan, dee idinka waxa laidinka doonayaa inaad noqotaan kuwii diinta jeedisaan. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay dhammaanteenba khayrka hayna waafajiyo. Idinkuna camalka wanaagsanaa wadaan Ilaahay qalbigiina ha ku xasiliyo. Markaskan Shamsudiinna Ilaahay ha ka dhigo iftiinkii, waa iftiine, iftiinkii ummadda wada gaadha Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay iftiinkii ummadda wada gaadha ha ka dhigo. Macallinkana Ilaahay ha barakeeyo, arday ahaanna Ilaahay ha idi barakeeyo. Dee insha Allah maanta intaasaan idi odhanayaa. Wixii dambe ee kulamo ee dambe Burcaan imaadana halkan aan u badnahay. Dee markii hore maan ogeyne, masaajidkana waan ku tukadaa, intana waan marmari jiro, maan ogeyn halkan. Dee insha Allah marar dambana waan idin imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ha, insha Allah marar dambana waan idin imanayaa. Maanta intaasaan idin odhanayaa. Haddaa wax su'aalaha ay weydiinaysaanna dhib male.
Waxaan jeclaa labadan 30-ka Qur-aanka waxay ku qaybsan yihiin aayada nambarkeeda safxadeeda. Saas baa odhanaysaa, meesha kuu soo baxda baa nambar ka weydiinaysaa, markiiba aayaddu ku akrinaya.
Dushuu ka akhriyaya.
Dusha isaga iyo ninkaa. Marka waxaan jeclaa mid walba inaad hal iyo labaad weydiiso.
Ayadaad soo qabanaysaa, dabeetana dushu ka akhriyaya.
Nambarkii kuu sheegaya safxaddii ku jirto.
Marka
Waxaa oranaysaa aayadda intaa intaa ee suurad hebel sheeg, akhri baa.
Waxa anigu aan aad u danaynayaa Kutubtan la qoray ya ta macnaha weyn gudbinaysa waa tan. Xifdigu waa mar hadday dusha aayadii ka hayaan waa maasha Allah, laakiin ta aan doonaya inaan ummadda gaadhsiiyo oo aan pagekayga geliyo, 90,000 oo qof baa ku xidhan pagekayga Facebooka. Marka intan kuwan sawir aan ka qaado ayaan doonaya inaan geliyo oo macadka Shamsudiin iyo ardayda qortay kutubta magacyadooda iyo sawiradoodaba hadday suurto gelayso.
Marka Shamsudiin. Sax, waa kula fadhiyaan.
Ha, taasaan aad u danaynaya, aad u danaynaya.
Qaabkii u qaybsan yihiin waa qaab ka duwano. Keliya aayad ku akhrimayaan, aayadda nambarkeeda ku sheegay.
Waayo, ii weydii iyagana.
Ha,
Adigu ii weydii, ii weydii macallin, ii weydii.
Waxaan jeclaa.
Waa isku mid, waa isku mide, ilaa mar hadduu kitaabkii laga hayo keena weydiiyaaba waa isku mide.
Ha, maanta adaan noo martay, adaan jecleen meesha dad usoo qoray.
Waayo, horta waxaan ka soo bilaabayaa.
Ha, meesha doonta weydii.
Waxaan ka soo bilaabayaa bilowga.
Halaal su'aalo iyo laba loo wax ka gartay.
Bilowgaan ka soo bilaabaya aayadda afraad.
Ee Suurat Albaqara.
Ee Suurat Albaqara.
Haye.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة.
Qabso qacanka u dhiibsan. Haye, weydii.
Waxaan ka bilaabayaa Suurat Albaqara aayadda may isaga adiga waxaan ku weydiinayaa aayadda koobaad ilaa saddexaad.
آية koowaad waa suuradda bilowgeeda.
Ha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Sadaqa Allahu cadiim. Aad baa mahadsantii labadiinuba.
Waxaan jeclaa Inuu dhowr aayad kuu fasiro.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.
Haye.
Ma 30-ka oo dhan miyuu fasili karaa mise?
Meesha mar inuu kuu fasiro.
Ha.
Haye, fasir xaggaas. Kamarada eeg. Haye, soo saar.
Abaalka ugu xidh.
Haye, habaqi habaqi. Dhegeysta.
Bismillaahi, Alloweyne magaciisaan ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed ay ku naxariista gaar ahaaneed mu'miniintiisa siiyey maalinta yowmalqiyaame ayaan magaciisa ku bilaabanayaa oo ah Allah. Yusabixu waxaa u tasbiixsada lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati samaawooyinka wax ku sugan, wamaa fil ardi arlooyinka wax ku sugan. Lahu Ilaahay almulku boqor weeye, walahu Ilaahay baa iskale alxamdu ammaan, wahuwa Alle calaa kulli shayin shay walba qadiir Allah kale weeye. Waale alladii midka weeye khalaqakum idin abuuray, fa minkum waxaad ka mid ah kaafir mid kufriyi doona baad ka mid ah, wa minkum waxaad ka mid ah mu'min. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiir Allah arkaya weeye. Khalaqa wuxuu abuuray assamaawaat samooyinkuu abuuray iyo walarda dhulka bilxaqi xaq buu ku dhex abuuray. Wasuwarakum wuu idin suuradeeyey, fa axsana wuu idin hagaajiyey, wasuwarakum wuu idin hagaajiyey. Ilayhi Ilaahay xaggiisuunbuu yahay almasiiru noqod. Yaclamu.
Naxariista maalinta yowmalqiyaama ayaa magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed muuminiintiisa u naxariista maalinta yowmalqiyaama ayaa magaciisa ku bilaabanaya. Alxamdu ammaan lilaahi Allaweyne u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamkao dhan rabbigiisa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista, naxariista gaar ahaaneed guud ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba ayaa mahad dhammaantiin u sugnaatay. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed muuminiintiisa ugu naxariista maalinta yowmalqiyaama ayaa mahad dhammaantiin u sugnaatay. Allahaasoo maaliki maamulaya yowmiddiini maalinta abaalmarinta, maalinta abaalmarinta ayaa mahad dhammaantiin u sugnaatay.
Dusha ma ka fasiri karaysaa? Dusha ayaa dusha ka sirmata. Iyaaka.
Iyaaka Allow adigoo kaliyaataana ayaynu nacbudu aan ku caabudaynaa, wa iyaaka Allow adigoo kaliyaata ayaynu nastaciinu aan ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdina Allow nuga hanuuni assiraada dariiqa nuga hanuuni almustaqiima toosan, siraada aladiina kuwii jidkooda Allow nugu hanuuni ancamta aa u nicmaysay calayhim iyaga aa u nicmaysay, qayrilmaqduubi kuwii loo cadhooday qayrkooda calayhim dushooda loo cadhooday oo ah Yahuudda, oo waladaalliina kuwii luusan qayrkooda oo ah nasaarada kiristanka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War meesha ma rag xufaadaha joogee. Anuu meelo badan aan tegey, inta badan xafladaha waa nala ku yeedhaayo, mid iskuula, malcaamada, madrasada, mid walba aan ka qayb galnaa. Halkiinan oo kale maan arag. Meelo badan baan runtii ka qayb galo, maan arag. Yacni dee uun arday qalin jabinaysa iyo un baan aragnaa, laakiin ardayda yarre saasee xufaadda ahee macnihii iyo israacinaya iyo qur-aankiiba maana arag. Waana fakar aad u wanaagsan in macnaha loo raaciyo dadka qur-aanka la barayo, si uu u dhadhamin karo qofku qur-aanka uu garan karo. Marka insha Allah.
Sawiraanta ka qaada.
Ha.
Iyagana ka qaada.
Ha, labada nin ee qoray hataa farta lagu qoray madbacad baad moodaaba.
Musxafka midkaga mid musxafka sidiisa.
Ha, musxafka.